Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Maryan Cabdinuur ah, waxaan ogeysiinayaa dadkii walaalihii muxsiniinta ahaa ee lacagaha nagu soo xawileen, meelaha kala bedelan ka soo xawileen, inaan maanta ku sugannahay xarada qaxootiga Dhagaxley. Dadkii lasoo sawiray, Maxamed Baaruud uu soo sawiray, inaan maanta u imaanay, aan caddeyntii aan ina tusin hayno. Walaasheen Marwo Sheekh Faarax ayaa ay soo gaarsiisay lacag 73,600 oo shilin oo lacagta Kenya markii loo bedelo M-Pesa ahaan laygu soo diray. Alaabtan ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirtaa walaasheen Saharo iyo ardaydeedii oo London, gabdhihii muxsiniinta London ayaa ku jiraan ayagana, oo lacag $1,500 ay soo dhiibeen. Marka waxaan ogeysiinaynaa inaan lacagtoodii aan dadkii soo gaarsiinay oo raashinkaas lagu soo gaday, qaarna dad say u kala daran yihiin kaash lagu siin rabo, insha Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan ay u duceeyaan. Waan u duceynaynaa, annagana waan u duceynaynaa. Ilaahay gabdhahaas xanuuno kala bedelan iyo culeysyo kala bedelan bay sheegteen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad inuu siiyo. Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxay ka cabsanayaan oo shar Ilaahay inuu ka reebo. Waxay rajaynayaan oo khayr Ilaahay inuu siiyo. Dembigooda, dembi waalidiintooda Ilaahay inuu ku dhaafo. Owlaad Ilaahay inuu ugu xifdiyo. Maalka ay soo baxsadeen maal wax barakaysan Ilaahay inuu ugu bedelo. Caafimaad Ilaahay inuu ku siiyo. Diinta wax ka qaalisan ma leh. Ilaahay diintiisa inuu ku waafajiyo. Kitaabka Qur'aanka Ilaahay inuu ku xifdisiiyo. Xaqa Ilaahay inuu ku sugo. Leytulqadarka Ilaahay inuu uu waafajiyo. Soonka cibaadadiisa iyo khayraadkiisa Ilaahay inuu ka aqbalo. Ramadaankan waxa bedelan ina Ilaahay uu tuso. Qaatumadoodan Ilaahay khayr ugu qatimo. Gabdhahaas walaalahan waxay sheegteen ilma inay qaban la'yihiin dubadaha. Waa aragteen, ilmahaba laga qaataa inta badan ka hadlaabaan. Ilaahay ilmahooda u xifdiyo. Ilaahay ilmahooda shar adduun iyo shar aakhir ha uga xifdiyo. Ilaahay dhibaatada ay haysato ee ka kala cawanayaan, Ilaahay nin walba meeshuu dhibka qabo Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Annagana Ilaahay ha naga ajir siiyo. Intii aan soo soconno Ilaahay dunuubta naga hoobiyo. Ilaahay Qur'aankiisa ha nagu xifdisiiyo. Ilaahay owlaadda ha noogu hagaajiyo. Wiilkan walaalkeen Maxamed Baaruud ee ummadda dhex taagan, mar walba ka dhex muuqdan, Ilaahay ha xifdiyo. Ilaahay ha xifdiyo. Ducada Islaamka Allah u dhaliyo. Wuxuu soo qaado wax barakaysan Allah ka dhigo. Camalkiisa camal barakaysan Allah ka dhigo. Ikhlaas Allah ooga dhigo. Annagana ikhlaas Allah nooga dhigo. Dadkana Ilaahay daawo ha u saaro wixii aan u keennay. Gacan bili aadanna Ilaahay ha ka bixiyo. Ilaahay qasnadiisa ha u faydo. Ilaahay wax ka weyn ma laha. Ilaahay baa qasnadihiisa buuxaan. Hoo bili aadan laguma dhargo. Maanta waan u keennay, berrina way ka baahan yihiin. Ilaahay agtiisa ha laga irsaaqo. Ilaahay dhibaato bili aadan ay ugu baahdaan gacanta uga dhigtaan ha ka kaafiyo. Annagana Ilaahay naguma rido. Ilaahay annagana ha naga ajir siiyo. Qur'aanka aan isku soo duceyna, meel walba adduun weynaha ka joogtiin, Qur'aanka Ilaahay inuuna xifdisiiyo oo diinta Ilaahay xaqa nagu nooleeyo oo xaqa nagu dilo oo xaqa nagu soo saaro Ilaahay noo soo weydiiya. Dhammaantiin waa ina wada salaamaya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa anigoo ah Firdowse Sheekh Axmed Daahir. Waxaan u sheegaynaa gabdhihii muxsiniinta ah ee caalamka daafihiisa kala joogay in wixii ay noo soo dhiibeen oo Ilaahay nagu ogyahaan annagana aan dadkii soo gaarsiinay, aan waxba ka nuqsaaminin. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in meeshay ka soo bixeen meel wax ka khayr badan Alla ugu bedelo. Muraadyada ay jecel yihiin oo Jannatul Firdaws u weynta Allah ku siiyo. Waxaan nacabnahay oo naaru jahannam u weynta Allah naga badbaadiyo. Dadkaana waxaa la siiyey Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Caafimaad ay ku cunaan Allah ku siiyo, caafimaad ay ku cunaan Allah ku siiyo. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaya, gacantiisa arsaaqad Allah ku siiyo. Annaga bani aadanaa nahay, daciifiinana, wax ma awoodna. Wix yar aan awoodnana waan soo gaarsiina ood soo dhiibateen. Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Caafimaad ay ku cunaan Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana saantaan soo qaadno dembi dhaaf Allah noogu bedelo. Walaalkeen Maxamed oo soo gudbiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa cadaabta Allah ka haayo, carabkiisa cadaabta Allah ka haayo. Camalkiisa Allah u barakeeyo, maalkiisa Allah u barakeeyo, xooggiisa Allah u barakeeyo, gurigiisii wuxuu haysta oo naf iyo maal wuxuu haystan Allah u barakeeyo. Idinkana Ilaahay caafimaad ah ku cuntaan Allah idin siiyo, caafimaad ah ku cuntaan Allah idin siiyo. Annagana tallaabadan soo qaadno Ilaah dembi dhaaf ha noogu bedelo. Qof walba wax soo dhiibto, Ilaahay waa ogyahay, noo jeedaan waxaa noo soo dhiibtaan, annagana waan gudbinay. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa mahad iskale. Xoolaad noo soo dhiibteen, Ilaahay annagana dembi dhaaf ha noogu bedelo. Ilaahay dembi dhaaf ha noogu bedelo. Waxaan idinkaa noo soo dhiibteen, haddaadan soo dhiibin annaga meesha maana soo istaagi lahayn.
Idinkaana soo istaajiyey awalan wa aakhir, Ilaahana keenay, haaniyana xoolihiinan ku nimid. Allah idin barakee. Waxaad soo baxsateen, ku jiran, ku dhibaataysan, ku dhintay, mid walba wuxuu jecel yahay oo wanaag Allah ugu bedelo, Allah ugu bedelo. Dadkaan dadka soo diyaariyay oo xeradan jooga, iyagana ajirkooda Allah siiyo, ajirkooda Allah siiyo, ajirkooda Allah siiyo. Ilaahay subxaana watacaala miisaan xasanaadkooda Allah ugu waasiciyo. Annagana tallaabadan soo qaadno dembi dhaaf Allah noogu bedelo. Idinkana caafimaad aa ku cuntaan Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah alkhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiinaya walaalaha muslimiinta, waxaa jireen dhar iyo raashin Gaariso laga keenay iyo Nairobi laga kala keenay. Waynoo saamixi waasay inay alaabtaas la qaybiyo. Walaalkeen Maxamed Baaruud ayaa mas-uuliyadda qaaday oo qaybin doona insha Allah. Wixii dhar iyo aad ka weyseen meeshan iyo maacuun oo aad soo dhiibateen, walaalkeen ayaan ku wareejinay. Saasaa ogaanaysin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamooyinka waad maqlaysaan, walaasheena dhammaystirtay. Anigana alaabta aad ii soo dhiibteen reer Kamarogo saas u ogaada insha Allah. Nairobi Kamarog baan ka imid. Reer Kamarogo dadkii masaajidka iga soo dirsada waa Maama Fardowsa. Insha Allah wixii gacanana waan dhiibnay, wixii kalena aboowan ku wareejinaynaa. Alaabta way fara badan tahay, meel baa la dhigay. Marka insha Allah aboowa qaybin doona biidni Illaahi kariim. Howlaha way badan yihiin, saas u ogaada. Ilaahay iyo dadka markhaatiha iga hadlan waxaad ii soo dhiibteen inaan soo gaarsiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaad imaateen baaqna marka hore waa aragteen wixii laidin sheegayay, waxaa aragteen ma isleeyihiin mise ka badbadis baa jira?
Maya, maasha Allah, Maryam qabo.
Wax ka badbadisa ma jiro. Baaqi naloo sheegay ama aan sidaan u aragnay iyo si kasii daranba way jiraan. Dadku way dhibaataysan yihiin, laakiin dadkan dad ummad gaari karta ma aha. Laakiin waxaan iska ridaynaa inaanan ka seexanin un dadaalkeena inaanan ka seexanin. Laakiin ummaddan ummad maanta alahan loo keenay ama wax bili'aadan soo dhiibay ay ku kaaftoomi karaan ma aha. Ilaahay baan u weydiinaynaa, ducadan kusoo kabeennaa Ilaahay inuu kaafiyo. Ilaahay roob iyo raxmad ha noo keeno. Abaaraha Ilaahay naga dulqaado, cudurraha Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay cibaadadiisa kuwii u joostaan Allah naga dhigo. Waxaa nagu yar cibaadada nagu yar, waxaasaa dhibaatooyinka ay noogu dhaceen iyo isku gargaar la'aanta. Ilaahay Soomaali meeshay joogto ha ciseeyo. Waa dadka iskugu gargaar badan oo iskugu naxariis badan. Ummadaha kale haddaad soo aragteen, ninkii arkay ummadaha kale ayaa garan karaa. Soomaali waxay noqon kartaa Ilaahu Soomaali adaa iga dhalisaa dhihi karta. Alxamdulilaah, waa dad aad iyo aad u naxariis badan, waa dad aad iyo aad isku jecel. Lama helo say isku jecel ama say iskugu gargaarayaan. Dad badan baa islaam nale ah, sida Hindida oo kale, sida Afrikaanka qaybo ka mid ah. Ummad badan baa islaam, hal habeenna lama marti galo. Laakiin Soomaali waxay lambawan ku qaaday gurigan walaal muslinimaad la u joogi, Soomaalinimaad u joogi, Soomaalinimaad lagugu kaalmeeni, Soomaalinimaad lagugu jirnixi iyo muslinimo. Marka muslin anagoo eba haddana gargaar kale aan isku sii kabnaa. Marka waxaan Maxamed Baaruud ku leeyahay, waxaad aad soo noo soo sheegtay ama aad soo sawirtay, sida iyo aad u soo sawirtay iyo si kasii darana aragnaa. Dad aad iyo aad waayeella u ah oo haddana aad dhibaato oga muuqato oo baahan. Maxaan u malayn shakhsiga bini'aadanka markuu wax haysto ma jeclino meelahan oo kale imaado. Waxa dadka keenaya ama bini'aadan hoostiisa fadhiisiinayo waa dan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka kor qaado dhibaatadan haysato, Ilaahay inuu ka kor qaado dhibaatadan haysato. Roob iyo raxmad Allah noo keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allah alkhayr. Walaalkeen Maxamed arrintuu noo soo gudbiyo arrin xaqiiq ah. Kaamarooyinkaad ka arki kartaan, dadkana hortaagana arki kartaan. Saasay tahayna dadka maanta hadda meesha fadhiya waa in kooban, waa cirbad biyo, cirbad dheg wax galo oo kale ayay la mid tahay. Aad bay dadka u fara badan yihiin, laakiin intii gacanteena ay gaarto oo Ilaahay u qadar unbaan siinay. Marka baahida meesha taala Ilaah unbaa dabooli karee. Wixii aad noo soo dhiib, wuxuu aboowo sheegay wax ka badan ayaa meesha taalla. Waa bishii khayrka, waa bishii sadaqaadka la laalaabi jiray. Qof walbo u soo degdeg meeshaan, walaalkeen Maxamed ku soo hagaaji. Waxa aad baxsan karta la soo orod. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi u soo degdega khayrka. Ilaahay naga dhig kuwa khayrka usoo degdega. Marka intii wax soo baxsatay maanta waxaad way gudbeen, intaan soo baxsanina khayrka ha loo soo degdego, khayrka Allaha soo degdego. Waa bishii Qur'aanka, waa bishii cibaadada, waa bishii sadaqada. Bishaan cidday dhaaftay hadda ta kale saad ku gaara Ilaahay subxaana watacaala og. Boorsooyinka ha lasoo daadiyo, qasnadaha ha lasoo faaruqiyo. Dadkan dhibaataysan ee xaaladan ku jira, walaalayaalo, walaalayaalo, waxa loo soo qabtay. Qof alla qofkii diir naxaayo islaamnimo iyo soomaalinimo ay ku jirtay, wallaahi alcadiim, dadka Soomaaliya dadka deeqsisan ma jirto. Xaafad yar oo Kamarka la dhaho masaajidkeedan ka istaagay. Maasha Allah, wixii la ii soo dhiibay Ilaahay subxaana watacaala maanta waan keenay. Haddii marka dal iyo dibada aanan iskaalmaysana kana sii fiican, axad aan ka aqaana male ilaa Ilaahay daraadiis inaan u soconno ma ogiya. Gabadhan waa Marya Cabdinuur, Gaarisay ka timid. Ani waa Firdowsi Sheekh Axmed Daahir, Nairobi baan ka imid. Walaalkeen.
Maxamed Baaruud qaxootiga dhan uu joogaa. Marka walaalayaal, walaalkan wuxuu sheegay indhaha annaga maanta ku dhex taaganahay. Qof alla qofkii wax soo baxsan karo ummadda hala soo gaaro, si uu adigana Ilaahay kuu gaaro. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wallahu cawnu alcabdu maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qof qof muslim u kaalmeeya, isagana Ilaah ayaa u kaalmeynaa. Marka walaalayaalow, inta soo baxsatayna Allah u kaalmeeya, inta aan soo baxsanina ummadda hala soo gaaro. Ummaddan abaaraa keentay, qaxooti baa keentay, dhibaatooyin baa keentay, dhibaato unbay meesha la yimaadeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala iyaga waxba uma weynin, annaga dharagsanna Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayd wuxuuna fiirinaya inaan ku shukrina, ayagana inay ku sabrayaan. Marka iyagana saabirinta Allah ku daro, annagana shaakirinta Allah nagu daro. Waa nimcaysanaa wallahi alcadiim. Ilaahay saabirinta ayagana ha ku daro. Ilaahay waxba uma weyn, waa raasiq, laakiin ummaddiisa isku dhex noolaysanaya. Marka walaal macaan, waan idin baryayaa, dadka muslimiinta hala soo caawiyo. Jazaakum Allah alkhayr, Allah idinka abaalmariyo waxaad soo dhiibateen. Walaalkeena soo gudbiyena carabkiisa cadaabta Allah ka ilaaliyo, carabkiisa cadaabta Allah ka dhowra, idinkana Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.